Gacalkayow, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo kutumashada xaddhaafka ah.
Adkayso, ma umul baa tahay ilowshiyo dhowida?
Waxaa noo dhinaa oo keliya hal shay. Shaygaasna malaa haddaa nagu qasbaysaan baan filaya. Dee inaanu idin layno.
Ilowshiyo dhowa ma umul baa baan maqli jiray. Umul baa taan u malaynaya.
Inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday.
Xejisaan ku yidhi waryaa lambarka.
Inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinaa. Markaan runta idiin sheego, 11 guutoo ciidamada qaranka ah ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta ku hareeraysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygan madax cadi tolomaanu ila hadlayaa. Waa yaab inuu maanta saa u hadlo, shalana uu si kale u hadlayay. Saddex qof ma ilaawo hadalkooda. Waa adigaagan hadlaya ee maanta calaacalaya ee nabadgelyada raadinaya. Shalay waxaad lahayd Dhulbahantow waxaa keliya oo noo dhiman inaanu idin layno. Weligay ma ilaawayo, weligay ma ilaawayo. Qofka labaad waa Adna Aadan. Waxay tidhi
Laascaanood oo magaalooyinka ugu qurux badan maanta ugu qurux badan haddii la dumiyo, mid ka sii qurux badan baynu dhisan.
Laascaanood ha la dumiyo, guryo cusub baynu dhisan doonaa. Weligay ma ilaawi doono. Qofka saddexaad waa Gaboose. Muxuu yidhi?
Maxamed Siyaad waa abtigay. Maxamed Siyaad qof aada ii jecel buu ahaa. Maxamed Siyaad wuxuu igeliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarreysa. Nebi Muuse Fircoon ba soo koriyey.
Ilaahay jaxiimaha geeyo. Siyaad Barre guriga Siyaad Barre kusoo koray, abtigii buu ahaa, isaga wax soo baray, saas ugu jawaaba, ugu abaalguday. Marka abaalaay, markaad maanta calaacalayso, shala markaad ilaynaysay ee sida qarsoon ii dilaysay ee sida muuqata ii dilaysay ee furaha nabadgelyadu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere yaalay, maxaad wax uga qaban weyday? Soodiga igu hanjabaya inaan ku dilo keliyaa ii dhiman, maxaa maanta u calaacalaysaa? Ma adkaysatid oo nin iska dhigtid? Adkayso, ninna iska dhig, ha calaacalin. Ma aanan calaacalayn, ma calaacalo, ma ooyo, ma damqado. Damiirkaygu wuu xidhan yahay. May fahmaysaa odayow Ciro, odaga cirada weynow? May maqlaysaa coomirka u egow? Furaha nabadda hadduu yaalay Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo hadduu yaalo, goodeer baan ku ridnay, mana laga soo saarayo. Goob inaanu nahayna waxaa kuu caddaynaysa idinkuna gabdhihii yaryaraa ee aada qabteen baad xagxaganaysaan. Annaguna kuwii madaafiicda nala dhacayay ee masaajidada naga dumiyey ee iskoolada naga dumiyey ee reero dhan oo family oo toddoba toddoba qofa dilay ayaanu maanta intaanu macawse cadcad xidhnay oo u qubayno uskagii iyo injirtii ka rognay ayaanu guryahayaga ku haynaa, ayaanu daaweynaynaa, ayaanu cunto siinaynaa, ayaanu gaajadii iyo silicii iyo saxariirkii ay 8-da bilood godka kula jireen ay digirta cunayeen aanu geel u qalaynaa. Darib saasay daribta isula dhacayaan. Maanta inaad calaacasho kuma habboona. Dib u xusuuso hadalkaagi, dib u xusuuso. Weligay ma hilmaamo, weligay ma hilmaamin. Dhulbahantow inaanu idin layno keliyaa noo dhiman, hanagu kalifina inaanu idin layno. Hadalkaad maalintii lahayd waad kaga dhabaysay, waadna laysay, annaguna waanu aarsanay. Ninaan aarsan uur hooyadiiba ku jira. Waxaad tidhi waxaa laysu kala xigaa sida loo wada dego ee laysuma kala xigo sida loo wada dhashay. Caqli ma lihid. War marka kii aabbahay dhalay ixigi waayo, ma waxaa ixigaya mid Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo soomaalinimadiiba diiday oo islaamnimadii diiday oo diinta islaamka diiday oo habeen iyo maalin guri uusan lahayn qolqolkiisa saa u taagan, sidaa qolqolkiisa u taagan? Miyaa aniga ixiga? Ima xigtid, walaalkaybaa ixiga. I'm Daarood.
I am Kablalax, I am Harti, I am Dhulbahanti. You know that? Intaasaan ah. Imana xigtid, waxna isuma nihin, waxna iima tihid, waxna kuuma ihi. Colaadana adigaa inoo waxeeyey. Adkayso, adkayso, adkayso. In badan baan ku barin, waryaana laynaya, qadhan mayna waxa idin laynaya. Caruurta yareereyd baa banaan baxday, waa la xasuuq, magaaladii baa la duqeeyey. Maanta inaad calaacasho maana filayn. Laysma gaadhin dagaal, hadeer buu kow yahay, weli laysma gaadhin. Halkii dagaal ee u horreeyaa dhacay, mid labaad weli ma dhicin. Way soconaysaa ilaa aad runta taabataan, runta taabataan. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jirto. Ku biyo cabtaas, calooshana xidho, adkayso. Ma umul baa tahay? Ilowshiyo dhowida umushaa wixii soo maray ilowda. Ilowshiyo dhowa ma umul baa baan maqli jiray. Umul baa taan u malaynaya. Xejisaan ku yidhi, waryaa lambarka.
Gacalkayow, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo ku tumashada xaddhaafka.
Adkayso. Ma umul baa tahay? Ilowshiyo dhowida.
Waxaa noo dhinaa oo keliya hal shay. Shaygaasna malaa haddaa nagu qasbaysaan baa filaya dee inaanu idin layno.
Ilowshiyo dhowa ma umul baa baan maqli jiray. Umul baa taan u malaynaya.
Inaad gunnimo diriirtaan iyo inaad ku digataan dadka walaalihiina ee Ilaahay idiin daawo qaaday.
Xejisaan ku yidhi, waryaa lambarka.
Inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinaa. Markaan runta idiin sheego, 11 guutoo ciidamada qaranka ah ayaa 30-ka intaa 50-ka kilomitira maanta ku hareeraysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odagan madax cadi tolomaanu ila hadlayaa. Waa yaab inuu maanta saa u hadlo, shalana uu si kale u hadlayay. Saddex qof ma ilaawo hadalkooda. Waa adigaagan hadlaya ee maanta calaacalaya ee nabadgelyada raadinaya. Shalay waxaad lahayd, Dhulbahantow, waxaa keliyahoo noo dhiman inaanu idin layno. Weligay ma ilaawayo, weligay ma ilaawayo. Qofka labaad waa Adna Aadan. Waxay tidhi:
Laascaanoodoo magaalooyinka ugu qurux badan maanta, ugu qurux badan, haddii la dumiyo mid kasii qurux badan baynu dhisan.
Laascaanood ha la dumiyo, guryo cusub baynu dhisan doonaa. Weligay ma ilaawi doono. Qofka saddexaad waa Gaboosi. Muxuu yidhi?
Maxamed Siyaad waa abtigay. Maxamed Siyaad qof aada ii jecel buu ahaa. Maxamed Siyaad wuxuu igeliyey nolosha bini aadamka ta ugu sarreysa. Nebi Muuse Fircoon ba soo koriyey.
Ilaahay jaxiimaha geeyo Siyaad Barre. Guriga Siyaad Barre kusoo koray, abtigii buu ahaa, isaga wax soo baray. Saas ugu jawaaba, ugu abaalguday. Marka abaalaay, markaad maanta calaacalayso, shala markaad ilaynaysay ee sida qarsoon ii dilaysay, ee sida muuqata ii dilaysay, ee furaha nabadgelyadu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere yaalay, maxaad wax uga qaban weyday? Soodiga igu hanjabaya inaan ku dilo keliyaa ii dhiman, maxaa maanta u calaacalaysaa? Ma adkaysatid oo nin iska dhigtid? Adkayso, ninna iska dhig, ha calaacalin. Ma aanan calaacalayn, ma calaacalo, ma ooyo, ma damqado. Damiirkaygu wuu xidhan yahay. May fahmaysaa, odayow Ciro, odaga cirada weynow? May maqlaysaa, coomirka u egow? Furaha nabadda hadduu yaalay Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo hadduu yaalo, goodeer baan ku ridnay, mana laga soo saarayo. Goob inaanu nahayna waxaa kuu caddaynaysa idinkuna gabdhihii yaryaraa ee aada qabteen baad xagxaganaysaan. Annaguna kuwii madaafiicda nala dhacayay ee masaajidada naga dumiyey ee iskoolada naga dumiyey ee reero dhan oo family oo toddoba toddoba qofa dilay ayaanu maanta intaanu macawse cadcad xidhnay oo u qubayno uskagii iyo injirtii ka rognay ayaanu guryahayaga ku haynaa, ayaanu daaweynaynaa.
Ayaanu cunto siinaynaa, ayaanu gaajadii iyo silicii iyo saxariirkii ay 8da bilood godka kula jireen, ay digirta cunayeen, aanu geel u qalaynaa. Darib saasay daribta isula dhacayaan. Maanta inaad calaacasho kuma habboona. Dib u xusuuso hadalkaagi, dib u xusuuso. Weligay ma hilmaamo, weligay ma hilmaamin. Dhulbahantow, inaanu idin layno keliyaa noo dhiman. Hanagu kalifina inaanu idin layno. Hadalkaad maalintii lahayd waad kaga dhabaysay, waadna laysay, annaguna waanu aarsanay. Ninaan aarsan uur hooyadiiba ku jira. Waxaa tidhi waxaa laysu kala xigaa sida loo wada dego ee laysuma kala xigo sida loo wada dhashay. Caqli ma lihid. War marka kii aabbahay dhalay ixigi waayo, ma waxaa ixigaya mid Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo soomaalinimadiiba diiday, oo islaamnimadii diiday, oo diinta islaamka diiday, oo habeen iyo maalin guri uusan lahayn qolqolkiisa saa u taagan, sidaa qolqolkiisa u taagan? Miyaa aniga ixiga? Ima xigtid, walaalkaybaa ixiga. I am Daarood, I am Kablalax, I am Harti, I am Dhulbahanti. You know that? Intaasaan ah. Imana xigtid, waxna isuma nihin, waxna iima tihid, waxna kuuma ihi. Colaadana adigaa inoo waxeeyey. Adkayso, adkayso, adkayso. In badan baan ku barin. Waryaana laynaya, qaran mayna waxa idin laynaya. Caruurta yareereed baa banaan baxday, waa la xasuuq, magaaladii baa la duqeeyey. Maanta inaad calaacasho maana filayn. Laysma gaadhin dagaal, hadeer buu kow yahay, weli laysma gaadhin. Halkii dagaal ee u horreeyaa dhacay, mid labaad weli ma dhicin. Way soconaysaa ilaa aad runta taabataan, runta taabataan. Wax Somaliland la yidhaahdaana ma jirto. Ku biyo cabtaas, calooshana xidho, adkayso. Ma umul baa tahay? Ilowshiyo dhowida umushaa wixii soo maray ilowda. Ilowshiyo dhawa ma umul baa baan maqli jiray. Umul baa taan u malaynaya. Xejisaan ku yidhi, waryaa lambarka